Soomaaliyeed ama tax dhalinyarta Soomaaliyeed shaqa adag bay qabteen. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Waa yahay, actorka idin kaga bilaabo. Waa u soo socdaa in musalsalkii xalqadii saddexaad, 53aad la fasixi laayahay oo taageerayaashii xataa ay taagan yihiin. Maxaa dhacay? Waa idiin soo wadaa. Ninkii rag ahaay oo kiyaale afku sitay Soomaalida, waxa waaye xalqadii loogu gafeeyey, ninkii kelmadii afkiisa ay ka soo baxday. Aniga halkaan ma soo dhigin, Instagramkiisana ma aqoon. Aniga xalqada keliya halkaan soo dhigay. Dhalinyaro kalaa shaqaysatay ninka Instagramkiisa waa weerar lagu qaaday. Barnaamijkan barnaamij ka horreeya idinkugu sheegay. Ninkii haddeer taageerayaashiisii, weliba kuwii Turkida iyo kuwii kale ee Carabahan u kulahaay oo dhan baa haddeer ninkii hortaagan. Ma maqli jirtay? Qofkaas waa lagu hagoogtay, taageerayaashiisii waa ku hagoogtay. Markaasaa meeshaan fiiri, Soomaalida anoo ixtiraam u hayo oo dad qalbi wanaagsan aad aan u jeclahay, nice people, beautiful country, laakiin Mert, ninkan Mert waa isaga. Mert waxa waaye isaga khaladkaan ma lahan. Writerka ninka waxaan qoray bay waxaan shaqo ku leh. Haddaa cid mataqaana waxa waaye aad u xanaaqaysaan ama aad ku caroonaysaan, ninkii filimka qoray ama directorkii filimka raad fiiri. Hadda meeshaan oo kale fiiri. Haddaad rabto inaad caro muujisaan, waxaad caro u muujisaan script writerka, ninka macnaha filimkan taariikhda filimka qoray. Anaga ninka taariikhda filimka qoray maa naqaanahay? Anaga ninkaana naqaanahay, ninka afkiisa kasoo baxda anaga haysanahay. Xataa ninkan wuxuu noo sheegay.